Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in gantaalada Iiraan ay khasaare iyo burbur weyn ka geysteen gudaha dalka gumaysta ee Israa'iil. Wuxuu intaa kale ku daray in hogaamiyaasha Israa'iil ay cabsi galeen, isla markaana nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi u galay xaalad aad u jahwareersan. Caraaqji ayaa sheegay waxa ilaa hadda dhacaya waa bilow oo keliya, welina awoodda dalka Iiraan ma dhammaan, waxaana idinku soo wajahan dab aad ku guban doontaan ilaa aad ka dhahdaan naga joojiya oo dagaalkan ma xamili karno. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso kadib weeraro isdhaafsi ah oo ka socda gobolka. Dowladda Iiraan ayaa fariin digasho u muuqata u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka gumaysta ee Israa'il, Benjamin Netanyahu, xilli magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay wajahayaan weeraro aad u culus. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in gantaalada dalka Iiraan ka imanaya ay geysteen burbur aad u weyn, hogaamiyaashana ay ka muuqato welwel aad u daran. Difaacyadii hawada Israa'il ayaa weli ku jira jahwareer aan hore looga baran. Sidoo kale ciidamada gumaystaha ee dalka Israel ayaa sheegay in gantaalo aad u badan oo laga soo riday dalka Iiraan ay ku soo jeedaan ama ay ku soo wajahan yihiin dhulka Israa'iiliyiintu ay degaan. Maraykanka Israa'il ayaa weli wada duqaymo ay ka fulinayaan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan xarumo militari iyo saldhigyo aad u muhiim ah. Warbixinno ayaa sheegaya in kumanaan bartilmaameed lagu dhuftay tan iyo markii dagaalka bilowday. Bariga Dhexe waxaa maanta ka taagan xaalad dagaal oo aad u kacsan, iyadoo weerarro isdabajoog ah ay isdhaafsanayaan dalalka Iiraan iyo gumaystaha iyo Maraykanka oo dhinac ah. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dalka Iiraan ay gantaalo iyo diyaarada drones ah ay ku weerartay dhulka Israa'iiliyiinta ay degaan, taasoo sababtay in qayladhaan militari lagu dhawaaqo magaalooyin badan oo ka tirsan dalka gumaystaha. Sidoo kale dagaalka ayaa ku fiday dalka Lubnaan, halkaas oo ciidamada gumaystaha Israel ay duqaymo ka geysteen caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut iyo koonfurta dalkaasi, kadib weeraro ay kooxda Xisbullah ku qaaday fariisamaha gumaystaha ciidanka Israa'iil. Warar kale ayaa sheegaya in xiisad weyn ay ka taagan tahay marinbiyoodka muhiimka ee Hormus, halkaas oo ciidamada badda ee Maraykanka ay burburiyeen doonyo ay lahaayeen dalka Iiraan oo la sheegay in ay miinooyin ku aasayeen ama ay ku daadinayeen gunta badda hoose ee marinkaasi. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in boqolaal qof ay ku dhinteen duqaymaha ka socda dalka Iiraan iyo Lubnaan iyo gudaha gumaystaha ee Israa'iil, iyadoo khasaaraha dagaalka uu sii kordhaya maalinba maalinka ka dambaysa. Ilaa hadda waxaan muuqan rajada laga qabo inuu dagaalkan istaago, se waxaa la filayaa in uu dagaalka ku fido guud ahaan gobolka, gaar ahaan dowladaha ay Maraykanka Israa'il siisay saldhigyo ciidan. Xukuumadda Beijing ee dalka China ayaa culays ku saaraysa Tehraan in la damaanad qaado badqabka isu socodka marinbiyoodka ee istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuz. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in barteena Facebook Gaaciya Media aad follow soo dhacdo si aad u hesho wararkeenii degdega ah ee daqiiqadaha ku saabsan. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.